Waa tahay, waxaan tegaynaa markana Garoowe ee warbixin ku saabsan xaaladda cisbitaalka guud ee magaalada Garowe ee Puntland ayaan markana idin hayaa, iyadoo hadda cisbitaalka laga dareemayo isbedelo fara badan. Waa cisbitaalka weyn ee magaaladaasi. Cabdiqani Fantastic ayaa tegay oo hargalka halkaasi inooga soo diyaariyay.
Hargal wanaagsan daawadayaal, meel kastaa joogtaan, kusoo dhawaada hargalka magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Hargalka maanta magaalada Garowe waxaan kusoo qaadanaynaa, waxaanu booqanay saaka oo booqasho ku tagnay cisbitaalka guud ee magaalada Garowe. Waxaanu eegi doonaa bal cisbitaalka guud ee magaalada Garowe xaaladiisu sida uu yahay iyo sida uu shaqaynayo kadib isbeddel uu ku sameeyey
wasiirka wasaaradda caafimaadka Puntland.
Maamulka cisbitaalka, isagoo maamulka hore intuu ka bedelay maamul cusub uu magacaabay. Bal waxa uu qabtay maamulkan uu qabtay intuu xilka hayo oo muddo dhan 5 bilood ah iyo waxyaabaha uu kusoo kordhiyay cisbitaalka. Marka hore iyadoo laga caban jiray cisbitaalku yahay mid fadhiid ah oo aan laga helin adeegyada loo baahan yahay. Bal waxaa sharaxaad kooban inoo ka bixinaya oo inoo faahfaahinaya waxyaabaha cisbitaalkan lagu soo kordhiyey inta ay xilka hayeen maamulkan cusub agaasimaha ku-xigeenka cisbitaalka guud ee magaalada Garowe, Maxamuud Cabdirashiid Noor.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa dhowahay walaal, idinkuna kusoo dhawaada isbitaalka guud ee Garowe. Bilihii ugu dambeeyey oo aanu magacawnayn oon isbitaalka aan joognay, waxaan isbitaalka kusoo saa-iidinay horumaro badan oo dhan walba leh, hadday noqoto dhanka shaqaalaha, hadday noqoto dhanka shaqada, hadday noqoto dhanka horumarka isbitaalka. Waxaa kow ka ah oo isbitaalka aan kusoo saa-idinay dhakhaatiirtii loo baahnaa oo ay ka mid yihiin dhakhtarka qalliinka, dhakhtarka lafaha, dhakhtarka neerfaha. Waqti dhowna waxaan sugaynaa insha Allah inaanu laba dhakhtar oo kale oo noo qorshaysan inaanu isbitaalku keenno, oo ay ka mid yihiin dhakhtarka dhegaha iyo sanka iyo cunaha iyo dhakhtarka neurosurgeon oo maaragtay neerfaha qalaya. Sidoo kale hadda waxaa nala jooga dhakhtar neerfe oo Gaalkacyo nooga yimi. Wuxuu nala joogayaa muddo dhan bil. Wuxuu sameynayaa bukaano u qaabilayaa, sidoo kale wuxuu sameynayaa qalliino. Waxay ka mid yihiin intaasoo dhan howlihii horumarka isbitaalka ee aanu damacsanayn. Waxaan rajeynayaa insha Allah, sidii markii horeba aan sheegnay, waqti dhow oo dhan sanad marka laga joogo xilligayga magacowga, waxaan rajeynaynaa insha Allah in qof Garowe iyo agagaarkiisa jooga uusan isbitaal aan ahayn isbitaalka Garowe uusan u aadin banaanka insha Allah. Waa su-aal muhiima, waana ku faraxsanaa inay weydiisid. Waxaanu keenay dhakhtarka lafaha qalabkiisii oo dhammaystiran baan keenay. Waxaan doonayaa inaan sheego, waxaan keenay mashiinkii C-armka oo aan u malaynayo inaan Puntland oo dhan laga helayn ama uusan online. Mashiinkaas wuxuu yaalaa maanta oo bishu aan filaya inay tahay 10, wuxuu yaalaa mase 11, waa 11 waxay taallaa. Wuxuu yaalaa mashiinkaasi magaalada Berbera. Insha Allah 15-ka bisha, ka hor 15-ka bisha mashiinkaas wuuna soo gaarayaa. Waxaan rabaa inaan ka faa'iideysto fursaddaas oo aan u mahadceliyo guddiga boardka isbitaalka oo arrintaa aada noogala shaqeeyey. Sidoo kale bangiga iyo xawilaadda shirkadda Dahabshiil oo kaalin weyn ka qaadatay, lacag 30 ka badanna nagu deeqay si aan qalabka u iibsano. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo, anoo ka faa'iideysanayo fursaddan ay ii siisay, shirkadda NECSOM oo aan isleeyahay la-aanteed inuusan isbitaalkuba shaqeeyeen. Waxayna siisay koronto free ah oo lacag la-aan ah, ilaa iyo haddana maaragtay aanan welwel ka qabin xagga korontada.
Sidoo kale cisbitaalka waxaan kula kulannay oo weliba aanu waraysanay dhakhaatiir iyagu kala duwan oo ka kala yimi wadamo kala duwan, islamarkaana cisbitaalkan ka fulin doona adeegyo kala duwan.
Assalamu alaikum. I am Dr. Talgat. I am from Kyrgyzstan. I'm a general surgery doctor. I have experience 20 years. Now I am working at Garowe General Hospital.
Assalamu alaikum. I am Dr. Orozbek Mavjanov. I am from in Kyrgyzstan. I am orthopedic surgeon. I have experience 18 years. Now I am work in General Hospital, Garowe General Hospital. Welcome to Garowe General Hospital.
Dhanka kale shacabka waanu kula kulannay magaalada Garowe oo ka adeeganaya cisbitaalka guud ee magaalada Garowe ayaa iyana dhankooda mahadiyey maamulkan cusub, islamarkaana bogaadiyey cisbitaalka guud ee magaalada Garowe.
Maadaama tahay dadka Garowe oo cisbitaalkan ku xidhan, bal xaaladiisa cisbitaalkan iyo bal markii hore iyo hadda siduu shaqeeyo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Haddaan kaaga warramo isbitaalka xaaladiisa marka hore iyo markaan, haddaan kaaga warramo, isbeddel lagu diirsan karo oo dadkana wax u qaban kara baa soo gaaray maamulka cusub intuu yimi. Inta maamulka cusub uu yimi, waxa weeye isbeddel muhiim ah oo dadka iyo intaba wax ugu yaal baa oo aad iyo aad loogu mahadiyey baa waxa weeye laga faa'iiday. Marka waxaan leenahay waa u mahad celinaynaa dadkii arrimahan ka shaqeeyey iyo intii soo gaarsiisay inta, waa u mahad celinaynaa. Waa lagu diirsaday, waa waxqabad muhiim ah.
Magacay waa Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed. Run ahaantii isbitaalka Garowe waxa weeye siduu hadda yahay iyo siduu awal ahaa, run ahaantii farqi weyn baa udhexeeya. Isbitaalku awal xoogaa mataqaanaa problems yar oo xagga mataqaanaa waxaa ka jiray aan dayactir la'aana, laakiin waxaa moodaa hadda inta Doctor Xabiibo ay timi inuu isbeddel weyn ku dhacay xagga mataqaanaa isbeddelka ah in isbitaalka si fiican loo dayactiray, in waxyaalo badan oo facilities badan oo ka maqnaan la helay, tension badan baa run ahaantii ku dhacay. Marka waxaan rajeynaynaa insha Allahu tacaala inuu developmentigu sidaas ugu sii socdo isbitaalka oo wax weyn sidaan hadda uu ku jiro inuu si ka fiican insha Allah uu sii shaqeeyo.
Hargalkii idinkaga imaanaya magaalada Garowe, caasimadda Puntland, waxaan idinla socodsiinaya anigu Cabdiqani Axmed Maxamed Fantastiga. Hargalkan hargalka xiga intaan ku kulmano, waxaan idin leeyahay hargal wanaagsan.